Xaaladaha xun ee qofka soo mara waxay bari karaan cashirada ugu qaalisan ee nolosha. Marka markuu jeebkaaga maran yahay, markuu qalbigaaga dhaawacan yahay iyo xaalad xun ee mar walba ay tahay kusoo mari kartaa, waxaa ka baran kartaa cashirka ugu qaalisan ee nolosha kusoo mara. Marka haddii aad xaalad xun ku jirtid, maahan inaad isdhigatid, maahan inaad caloolyow iyo calaacala ku jirtid, ee waa inaad ka fikirtaa sidii aad xaaladan xun uga faa'iidaysan laheeday, cashirka ugu muhiimsan, ugu qaalisan noloshaada ee kusoo marana aad uga baran laheyd. Dad badan oo guulaystana cashirka ugu qaalisan ee isbeddelka noloshooda bilowga u ahaa, horumarkooda bilowga u ahaa, meesha ka barteen waxaa waaye in xaaladda xun ay si fiican u eegaan, in xaaladda xun ay ka dhex raadiyaan cashirka ugu qaalisan ee ay baran karaan noloshooda. Hantidaada, safarkaaga iyo qorshooyinkaada marnaba qofna ha u sheegin. Intaasoo aad dadku u sheegtidna waa wax lagugu soo weerari karo. Mar walboo hantidaada sheegtid waa mar walboo laga warhaayo waxa jeebkaada ku jiro. Mar walbeeto waxa jeebkaada ku jiro laga warhaayana waa mar walboo awooddaada intay gaarsiisan tahay la ogyahay. Mar walbeeto aad safarkaaga sheegtidna waa mar walbeeto cadowgaaga meesha ay kugu weerari lahaayeen aa u sheegtid. Waxaa jira hadda YouTuber oo caan ah oo dad fara badan ay yaqaanaan, Geedisahan baa maalin aan dhegeysanaya broadcast asiga lagu casuumay baa wuxuu yidhi: "Ma sheega aniga meesha aan u socdo, sababtoo ah amnigayga iyo sababo badan awgeed." Marka mar walba ay tahay safarka aadaysidna, meesha u socotid inaad sheegtid khasab maaha, inaad qaristid ayaa ka fiican inaad sheegtid. Qorshooyinkaadu aad sheegsheegtidna adiga bay waxay kugu abuureysaa qanaaco ah inaad waxaasi gaartay oo dadaalkii baa kaa yaraanaya. Dadkana hadday og yihiinba qorshooyinkaadii, tilaabadaada kaloo xigtahay waxa aad samaynaysid marnaba xiise ma laha. Marka qorshooyinkaagana sidoo kale qarso. Sida ay Soomaali hore uga mahmahday baa waxay tiri: "Geesi hooyadii baa gablanta." Waana sax, qofka geesiga ahi oo mar walbay tahay geesinimo sideeda iska raadiyahay meel xun buu ku dambeeyaa. Xayawaanka ugu geesisan ee ah boqorka kaynta waa kee? Waa libaaxa. Libaaxa sometimes wuu cararaa, sometimesna wuu dagaalamaa. Asagoo ku astaysan maanta xayawaanka ugu geesisan ee kaynta, kayntana ay tahay meesha ugu badan aysan sharci kala celiya xayawaanadu uusan jirin. Laakiin maanta adduunkan oo sharci kala celiya wax walba ay jiraan, haddii aad geesinimo xad dhaaf ah iska raadisid, qofka awood badan, dadka awood badan haddii aad geshid waa dhibaatoonaysaa. Libaaxa maanta haddii ay soo weeraraan waraabayaal fara badan, wuu ka cararayaa meesha, sababtoo ah waa laga awood badan yahay maanta. Haddii laakiin asiga iyo saaxiibkiisa yihiin waraabayaal ay soo weeraraan, ma cararaayo, waraabayaasha ayaa cararaya. Marka waa inaa sometimes markay xaaladda ay kugu xun tahay, lagaa awood badan yahay, dadka awood badan aad wajahaysid, waa inaadan geesinimo saa'id iska raadinin. Waa in aad gadaal gurasho aad samaysaa oo aad isi soo adkaysaa. Markaad soo awoodeysatidna aad dadkaasi tusisaa tabartooda intay tahay. Dagaalka ugu adag ee aad noloshaada gelaysid waxaa waaye dagaalka aad nafsadaada la gelaysid. Naftaada cadow ayay kugu tahay. Naftaada waa hawaraac oo keliya waxa ay rabto oo aanan dan kuugu jirin, guushaada aysan ku jirin ayay kugu hogaaminaysaa. Marka si aad nafsadaada uga guulaysatid, waa inaad u diidaa waxa nafsadaada ay rabto. Naftaada waxay rabtaa maanta oo inaad jiiftid, inaad wax kuu fiican aadan qabanin, maanta oo dhani aad banaanka iska wareegtid, ciyaalka xaafadda la socotid. Laakiin waxa danta kugu jirto oo horumarka kaa saaciideynaya waxaa waaye waxa kugu muhiimsan, waxa kaa caawinaya inaad horumartid inaad qabatid. Marka dagaalka ugu weyn, ugu adag oo qofka galaahay waa dagaalka uu nafsadiisa la galaahay. Marka nafsadaada markaa ka adkaatidna waa marka waddada guusha fuushay. Marka sidaa nafsadaada ugu adkaan laheeday, dagaalkaas maanta bilow, insha Allahna beri waa ka raayinaysaa waddada guushana, sidaas ayaa ku kori doontaa. Doqonnimada waa shay in aad laba mar si isku mid ah u qabatid adigoo raadinaya laba natiijo kala duwan. Wax ayaa bilowday, waxaasi markii aad bilowdayna waa ku fashilantay. Badanaana way dhacdaa waxa marka ugu horreeya aad bilowdid inaad ku fashilantid. Marka wixii waa joojisay, sanad ama 2 sano kadib ayaa kusoo noqotay isla waddadii aad martay ee aad ku fashilantay. Haddii aad ku dhaqaaqdid, sidoo kale natiijadii oo kale ayaa filaysaa oo waa guuldaraysanaysaa. Marka si aad ugu guulaysatid waxaasi, waxaa u baahan tahay in aad waddo kale aad martid si aad natiijo kale u heshid. Badanaa YouTuberska way sameeyaan, anigaan kula hadlayo waa sameeyey. YouTube 21-kii, 2021-kii ayaa soo galay, waan bilaabay. Waxaan isku dayay isbuucii hal video inaan soo dhigo. Ilaa iyo sanad ayaan waday, wax way imaan waayeen, wax aad u yar baa yimid, 500 oo subscribers camal. Sanad iyo ka badan ayaan waday, 64 video aan soo dhigay. Waa joojiyey, waxaan isku dayay inaan wax kala soo barto, isbeddel la imaado. Laakiin 2024-tii markaan soo noqday, 2 bilood waxaan dhamaynayaa hadda wadaa, bil iyo adiga 10 beri ku dhowaad. Alxamdulilah, wixii aan soo sameynaya sanad in ka yar ayaa ku sameeyey oo bil iyo wax yar. Marka doqonnimada waa shay inaad si isku mid ah u qabatid laba mar adigoo filaya natiijo tii aanan ahayn oo ka duwan. Marka si aa u heshid natiijo tii hore ka duwan, waa inaad waddo tii hore ka duwan aa martaa si aad natiijo ka duwan aa u heshid. Ha ka cabsanin fashilka. Fashilka waa waddada guusha, guuldarrada waa waddada guusha. Si aa u guulaysatid, waa inaan number one Aad soo fashilantaa. Meeshaasna waxaad ka soo baranaysaa in waddadaani aad ku fashilantay aanad ku gaari karin meesha aad aragtid oo ah guusha. Marka marnaba ha ka cabsan inaad fashilantid, cashir ayaa ka baran doontaa insha Allah. Marka aad beri guulaysatidna, sida ugu fiican ee aad guushaas aad gaarto uga faa'iidaysan kartid waa inaad uga faa'iidaysataa. Haddii aadan uga faa'iidaysanin, ma ogid waxaani ilaa xilliga ay sii jiri doonaan. Mar walbee tahay way dhici kartaa in waxaani si degdeg ah ku waysid. Marka si walbeeto oo aad uga faa'iidaysan kartid, sida ugu badani waa inaad uga faa'iidaysataa. Waa inaysan ku qancinin "Alxamdulilah, intaana igu filan." Alxamdulilah, intaas way kugu filan tahay, laakiinna sida uga fiican uga faa'iidayso, dadkan uga faa'iiday. Ha noqonin hawaraac ee noqo hadafraac. Saaxiibayaal, videogan waxaa uga hadlay sida muusiga ama heesaha ay noloshaada dhulka ula galayaan ee ay kuu burburinayaan. Inaad daawatiin baa idinkula talinaya. Inta videogan video ku kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baan idiin rajaynaa. Dalkoo nabada insha Allah.